Bismi illahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed. Maalin wanaagsan. Kolle waxaan ku jirnaa shaqa maalmeedkii tartamada ciyaaraha horyaalka. Waxaan ku suganay garoonka weyn Hargeysa Stadium oo aan maalin walba ciyaaruhu ka socdaan toddobada cishaba, hadday tahay B-dii, hadday tahay C-dii, haddii A-dii tahayba. Ciyaaruhu si fiican bay noogu socdaan insha Allah. 22-kii bay noo bilaabmeen bishii hore ee February. Insha Allah mar walba waxaan rajaynaynaa in ciyaaro si habsamiya qurux badan inoogu socon doonaan. Ilaahay baana taana uga mahadnaqaynaa. Dhowaan waxaan u baxay safar Berbera oo ciyaarahan u kuurgelaynayo habsami socodka. Si qurux badan ayay u socdeen. Waxaana u mahadnaqaynaa isuduwaha ciyaaraha ee gobolka iyo wakiilka xidhiir kubadda cagta ee gobolka Saaxil oo ciyaarahooda si fiican u maamulaya, si fiicanna iskula haysta. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan bahweynta isboortiga ee gobolka Saaxil sidii fiicneed quruxda badan leh ee hawshaa ay wadeen. Taa marka laga yimaado, kolley insha Allah gobolladii kalena way noo bilaabi doonaan sidaanu sheegnay, horena u sheegnay. Ciyaarahan si fiican bay noogu socdaan. Horyaalkii dadkii way la qabsadeen daawanayey, ciyaartooyadii way la qabsadeen laftoodu. Xidhiir kubadda cagtu waxaa ka go'an mar walba in hawluhu si habsamiya u socdaan. Guddidii dacwadaha shaqaynaysa, guddidii ambiilkaa shaqaynaysa, guddidii farsamadaa shaqaynaysa, guddidii garsoorkaa shaqaynaysa, dhammaan qacmaha lays wada haystaa. Hawliina si fiican baa loo wada wadaa, si fiican baa loo shaqaynayaa. Mar walba waxaan rajaynaynaa, Ilaahay ka baryaynaa in hawshaas si fiican noogu qabsato. Mar labaad iyo mar saddexaad, horena waan sheegay, qofka intiisa waa la yidhaahdaa. Mar walba waan odhanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isaga ayaan uga mahadnaqaynaa hawshan oo gartay in ciyaaraha Somaliland halkii hay'ado looga maalgelin jiray amba hay'ado loo doonan jiray lacag, in dowladdu ayadu maalgeliso lacagtaan, ay si fiican u bixiso ciyaaraha dalka oo dhan isa uga socdo. Aad iyo aad baan madaxweynaha uga mahadnaqaynaa sidii fiicneed ee quruxda badneed uu garab istaagay dhallinyarada iyo isboortiga Somaliland. Waxaan kale marnaba ilaabaysna wasiirka dhallinyarada ciyaaraha Boos Mire. Dhammaan waxaan salaamayaa bahweynta isboortiga oo dhan Somaliland. Waxaan bartan uga ducaynaynaa ummaddeenna Somaliland. Aan leenahay, anagoo ku hadlaya, anoo ku hadlaya afka bahda isboortiga iyo afka xidhiirka kubadda cagtaba, in Ilaahay abaaraha inaga soo jebiyo oo roob iyo roob nimcale oo khayr leh Ilaahayna siiyo. Waxaan kaloo iyagana bartan uga ducaynaynaa dadka xanuunsanaya ee xanuunka halista ah ee Ilaahay aa naga ilaaliye corona viruska in la ilaaliyo. In dadweynaha waxaan faraynaa inay ka feejignaadaan oo is ilaaliyaan, afxidhkiina soo xidhaan,